Hadda waxaa haynaa qoonley, dhimboor, dhiinsharax, dambe sharax iyo wili.
Waa da'yar mu'adin ah oo aan weli qaan gaarin, laguna barbaarshay diinteenna suuban ee Islaamka. Sidoo kale waa qof naxariis badan oo waqti badan gelshay xayawaanka, wuxuuse kaga daysadaa aabbihiis oo xayawaano badan ay u joogaan. Markaanse asiga ayaa waxau hayaa qaybta qooleyda oo waxau noo sharxayaa magacyada iyo siday u kala baxaan qooleyda, oo waa nooga aqoon badan yahay.
Hadda waxaa haynaa qoonley, dhimboor, dhiinsharax, dambe sharax iyo wili dhiin xataa waan haynaa, lambool xataa way haynaa, qayb kalaa jirto.
Waxaa kale oo la yaab leh in qooleyda ay qaali tahay, $10 ilaa $100na la iibiyo. Ku dhowaad 300 oo qooley ah ayaa halkaani ku jirto. Waxa uu noo sharxayaa magacyada iyo sidoo kale magacyada dadkay jecel yihiin iyo lacagaha la gado qooleyda.
Qiimaha ayaa kala duwan. Waxaa duflaha waxaa 10 waaye, duf dheerahana waa 20, dufbaalka hadda kan camal 50, xabadiiba 50 waaye.
Sida uu sharxayo inaan u sharaxno way nagu adag tahay, sababtoo ah aqoon badan uma lihin xayawaanadan qooleyda. Isagu waa da'yar, wuxuu waqti geliyaa ilaalinta iyo xanaaneynta xayawaanada noocyadooda kala duwan, maadaama uu kaga daysado aabbihiis, isla markaana uu ku barbaariyo in loo naxariisto xayawaanada.
Ana hadda aabbaana bare, aabba see bakaylaha cunta loo siinayo, daawo afka lagu shubaayo, qoonleysa daawo lagu daraayo, aabbaa kullina bare.
Markii uu ku dhex jiro kama fakanayaan oo waxa uu siinayaa raashin.
Xanaana caadi waay, marka aan cunto siinayna xataa way noo soo dhawaadaan caadi, qof ay wax yeelayiin malahan. Annaga hadda caadi waa qaban karnaa.
Markaanne wuxuu inoo sharxayaa qayb kale oo lagu magacaabo xayawaanka booloboolada. Wuxuu inoo sheegay inay tahay ukunteeda qaali, $3 iyo barna la iibiyo. Waase ukun weyn oo la eg gacanta markii laisku laabo, yacni qof feerridayo oo kale.
Boolanbooladu way kala duwan yihiin. Adi laba xabaa jirto oo yaryar ah, mid hal bil jirto iyo mid 2 bil jirto. Tan adi hadda kan aan gacanta ku heeyay 2 sano camal ay jirtaa. 2 sano camal ay jirtaa. Marka adi noocana u badan, boolanboolo dhan noocana u badan. Marka qiimaha kan hadda waa 45, qiimaha naagaha oo waaweynna waa isku mid, 45 waaye. Hadda kaas yar camal waxaa la siin karaa 20, 15 meelahaas. Ukuntoodana hal hal xabay dhalaan, halka xaba waa $3, $3 aa la gadaa.
Booloboolada waa ay weyn tahay, waase xayawaan Soomaalida aad u jeceshahay, waase marla arag oo dadka inta badan ma haystaan. Da'yarkan ayaase markaana nooga sheekeynayo haddana xayawaankan booloboolada.
Adi waxay cunaan coosay cunaan, biyaha hadda baafkaa lagu shubaa, wax kasbo adi baastada way cunaan, wanshaqaarka oo bakaylaha la siiyo way cunaan, wax kasba ay cunaan. Hadda marka nin hadda kan nin waaye. Marka boolanboolo adi 10 xaba meelahaasaa noo joogo, 10 xab meelahaasaa noo joogo.
Wuxuu inoo sheegay in qudheeda booloboolada ay qaali tahay, lacag badanna la gado.
Waan gagatnaa, caadi waaye, 45 qiimaha isku mid leh waaye, 45, laakiin kuwa yaryarka adi 15 meelahaasaa la gadaa. Laakiin hadda aliish oo yar oo hasha bil jirto, taas waxaa la gadaa adi $10, laakiin tan 2da sano jirto adi 20, 15, qiimo dhimis oo aad u jaban way jirtaa.
Waxaase cajiib ah inuusan ka cabsanaynin xayawaanadan, oo waxaan tagnay hoyga xayawaanada ee degmada Afgooye. Waxaase cajiib ah da'yarkan siduu u quudinayo, waqtina uu u gelinayo qaybta qooleyda, qaybta booloboolada. Waa da'yar cajiib ah. Xilli wuxuu mu'adin masaajid ka yahay masaajid ku yaallo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waqtigii kalena wuxuu xanaaneeyaa xayawaanadan oo aabbihiis uu ku tarbiyeeyey in xayawaanka loo naxariisto si ay dadka uga dhowaadaan.